Aanan u rajaynayaa gobolladii laga soo dhaweeyey musharaxa inay iyadu koobka qaadi doonto haddii Ilaahay ka dhigo Burco, oo ay xagga soo dhaweynta aan wanka geli doono insha Allah idamka Rabbi.
Reer Burco iyo reer Togdheer inay ismuujiyaan oo cududooda taageero ay muujiyaan oo ciiddu dhaqaaqdo haddii Ilaahay ka dhigo berri ayaanu ku rajo weynahay 100%.
Waxaan rajaynaynaa dadka baabuurta wada iyo gaadiidka wada inay ilaaliyaan habsocodka waddada.
Guddida qabanqaabada soo dhoweynta wafdiga musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo guddoomiyaha xisbiga Wadani Xirsi Cali Xaaji Xasan oo maanta warbaahinta la hadlay waxa ay ugu baaqeen taageerayaasha iyo shacabweynaha gobolka Togdheer inay si mug iyo miisaan leh u soo dhoweeyaan wafdiga ballaaran ee uu hogaaminayo musharaxa madaxweyne xisbiga Wadani iyo guddoomiyaha xisbiga. Guddida qabanqaabada oo uu hogaaminayo guddoomiyaha ololaha doorashada ee gobolka ee xisbiga Wadani Cabdiqani Mahdi, mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer qaran ee xisbiga Wadani ayaa taageerayaasha gobolka ee xisbiga ugu baaqay inay si mug iyo miisaan leh u soo dhoweeyaan wafdiga musharaxa madaxweyne ee xisbiga Wadani uu hogaaminayo, kuwaasi oo maalinimada berri ku soo wajahan gobolkani Togdheer.
Waxaanu u sheegaynaa dhammaan taageerayaasha jamaahiirta ah ee xisbiga Wadani ee reer Togdheer inay berrito wafdiga miisaanka leh soo dhowayntooda iyo ismuujinta cududda xisbiga Waddani ku leeyahay gobolka Togdheer ay muujiyaan haddii Ilaahay ka dhigo. Goobta laysugu imanaya waa Hotel Kaafi hortiisa. Saacadda laysu imanayaana waa 8:30 subaxnimo. Waxaynu u soo baxaynaa si nabadgelyo iyo xushmad ay ku jirto iyo isxaq dhowr. Waxaynu la shaqaynaynaa ciidanka booliiska ee nabadgelyada iyo nabadgelyadeenna iyo nabadgelyada magaaladaba sugaya. Waxaynu ixtiraamaynaa ganacsiga iyo bulshada gobolka Togdheer ee howlahooda maalinlaha wata. Waxaanu ugu baaqaynaa dhammaan reer Togdheer iyo reer Burcaba, gobolladu tartan bay ku jiraan, xisbiga gudihiisa na tartan baa lagu jiraa. Reer Burco iyo reer Togdheer inay ismuujiyaan oo cududooda taageero ay muujiyaan oo ciiddu dhaqaaqdo haddii Ilaahay ka dhigo berri ayaanu ku rajo weynahay 100%.
Waxaan leeyahay Burco ismuuji, Burcoy ismuuji. Waxaa tahay gobolkii labaad ee Somaliland baa tahay, taariikhdaad ku suntan tahay. Waxaan leeyahay musharaxa xusbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xusbiga Xirsi Xaaji Cali, waftigaasoo berri inagu soo beegan 8da subaxnimo. Waxaan leeyahay Burco ha ismuujiso, ha soo dhaweyso, ha soo baxdo. Ninbaa wuxuu yidhi amba faydniya waxba hay farin. Reer Burco kolleyba waa amba faydniya waxba hay farin. Waxaanan u rajaynayaa gobolladii laga soo dhaweeyey musharaxa inay iyadu koobka qaadi doonto haddii Ilaahay ka dhigo Burco, oo ay xagga soo dhaweynta aan wanka geli doono insha Allah idamka Rabbi.
Waxaan leeyahay dadweynaha gobolka Togdheer, idinkoo nabadgelyada ilaalinaya, idinkoo magaaladiina ilaalinaya, idinkoo musharaxiina iyo guddoomiyihiina soo dhaweynaya, waa inaynu si wanaagsan u soo baxnaa oo qiimo leh oo wadaniyad leh oo xusbinimo leh oo xushmad leh, waa inay usoo baxdaan.
Gobolkan oo ah gobolkii ay ka soo jeedeen, waxaan rajaynaynaa shacabku inay si qiimo iyo qaaylo noola shaqeeyaan, inay ixtiraamaan nabadgelyada iyo ciidanka booliska la shaqeeyaan. Cid kasta oo nabadgelyada inoo qaabilsan, hadday tahay madaxda gobolka, hadday tahay ciidanka booliiska, cid kasta oo nabadda u darban iyo nabad ilaalinta inay la shaqeeyaan. Waxaan rajaynaynaa dadka baabuurta wada iyo gaadiidka wada inay ilaaliyaan habsocodka waddada iyo muxuu ahaa road managementka si aan shilal aan inoogu imanin.
Insha Allah waxaanu doonaynaa in aynu magaalada iyo gobolkaba laga dareemo beri soo dhoweynta, aynu u quusgeyno waxa weeyaan gobolladii kale ee waxa weeye wafdigu soo mareen. Insha Allah marka waxaan rajaynaynaa dhallinyarada iyo waxa weeye haweenka oo cududda koowaad ee waxa weeye xisbiga ku xisaabtama ah inay insha Allah berri aanay baaqanin, in beritoole waxa weeye wafdiga ilaa caawa ilaa beri u taagnaadaan.